Waar bulshoy iyo dowladay, aynu garab galno dadkeena dhaawacyada noocani kala gaadhaan, waayo waa wax lagu soo biiro. Xabaalaha waa lagu biiraa, laakiin xabaalaha cidi kama soo waranto. Laakiin waxaad nasiib maanta u leedihiin inaan idin hor imaado anigoo wheelchair fuushan. Dadka waa lasoo gaarsiin karaa xataa gacmahoodu sida anigoo kale ay yihiin, waayo berigoodi base waan ka liitay, laakiin occupational therapy ayaa ii shaqeeyey. Marka labadaa qayboodba dadka faa'iiday u leeyihin. Marka waxaan leenahay xaruntani xarun maaha uun u samaysan dadka inay qiimo badan ka qaado, waa xarun u samaysan xataa wixii bilaashay qaban karta inay qabato, saanu ka wada hadalnay. Oo farxad kale iyo maalin kale oo runtii booqashooyinka kuwii ugu qiimaha badnaa ka mid ah. Waxaan soo booqday xarunta lagu daaweeyo dadka xanguluhu ka dhaawacmay amba maskaxda adu wixii nerve system la xidhiidha. Runtii aad bay ii farxad gelisay, waayo berigaan dhaawacmay xarumahan oo kale may jiri jirin. Waan uga mahad celinayaa runtii Doctor Yuusuf iyo agaasim Cabdiraxiin runtii inay igu soo dhaweeyaan xaruntoodii. Markaan eega qalabka yaalla iyo dadka lagu daweynayo iyo siday niyadu u wanaagsan tahayna, waa wax lagu garab galo oo loogu duceeyo dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba. Xanuunkan igu dhacay ama xanuun kastoo nerve systemka ku dhaca waxaa u dawa uun in qofka jimicsi loo sameeyo. Marka jimicsigu waa laba: occupational therapy bay dhahdaan iyo physiotherapy. Marka waa mid jirka ah oo loo jimicsiinayo physiotherapy, iyo mid la rabo qofku inuu waxyaabihii uu qabsan jiray, hadday tahay inuu fooldhoqdo, inuu falaxasho, inuu cadaydo, inuu mobilka isticmaalo, inuu qalin qaato wax qoro, inuu feedho, uu saliideysto, inuu isagoo gacmihiisa ku meedhan karo. Dadka waa lasoo gaarsiin karaa xataa gacmahoodu sida anigoo kale ay yihiin, waayo berigoodi base waan ka liitay, laakiin occupational therapy ayaa ii shaqeeyey. Marka labadaa qayboodba dadka faa'iiday u leeyihin. Marka waxaan leenahay xaruntani xarun maaha uun u samaysan dadka inay qiimo badan ka qaado, waa xarun u samaysan xataa wixii bilaashay qaban karta inay qabato, saanu ka wada hadalnay. Wixii ay dadka ka dayin karta inay ka dayso, si ay bulshada sariiraha dul fadhidaa aanay runtii nolosha uga dhicin oo ay asxaabtooda uga mid noqdaan oo ay u gaadhaan heerkan aniguba maanta aan soo gaadhay. Oo heerkan waxaan kusoo gaadhay maalintaan dhaawacmay ilaa maanta jimicsi uun baan waday, noocuu doonaha ahaado, labadaa nooceen kasoo sheekeynayay. Marka dadka waxaan ku dhiirigelinaya mar kasta ee aan usoo maray Boorama, ee aan usoo maray Gabiley, ee aan Hargeysa shirka ugu qabtay, ee Berberow tegay, ee Burco tegay, waxa weeyaan waxaasoo dhan iyadoon cidna aniga isoo dirin, cidii warbixin iga sugeyn, cidii lacag igu siinayn, waxa weeyaan si aan ummaddeena kaalin inaan ugu jiro, maadaama xaaladan Ilaahay igu keenay. Waxaan ahay mid ku faraxsan oo aqoonsan inuu Ilaahay iiba soo dirayba dadkayna ka mid noqdo, sidaan hore u sheegay, aan barnaamijyadii hore ugu sheegay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar bulshoy iyo dowladay, aynu garab galno dadkeena dhaawacyada noocani kala gaadhaan, waayo waa wax lagu soo biiro. Xabaalaha waa lagu biiraa, laakiin xabaalaha cidi kama soo waranto. Laakiin waxaad nasiib maanta u leedihiin inaan idin hor imaado anigoo wheelchair fuushan, oo aanan anu hore u arag qof wheelchair saaran oo dadkiisa wacyigelinaya runaantii, waayo dadkaa duruufaha ku hareeraysan, dadka qaarna weynay jabiyeen oo bulshadoodii kanay jabiyeen, waayo bulshadeenani xagga way ku yar liidataa naxariista iyo dadka inay garab istaagto. Marka aynu arrimaha ka baxno, waxan waa lagu wada biiri karaa. Ma jeclin inaad kusoo biirtaan, laakiin waxaanu leenahay waxaan anu keligii malihi, cid kalena ma laha. Walaal, waa waxaynu wada leenahay, aynu wada dhisano dalkeenana, dadkeenana guryahan ka soo saarno, aynu garab galno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.